Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee bisha Dulxaj, ee bishii xajka, waajibaadka xajka la gudan jiray, oo ka mida 10kii maalmood ee ugu khayrka badnaa ee Ilaahay dunidaba uu abuuro. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inagoo joogna xaafaddii agoonta ee Barwaaqo inaan halkan qof walaalkeenna oo muxsina zakawaad uu la soo baxay aynu halkan ku qaybinayno insha Allahu tacaala. Lacagtaas zakada ah ee uu la soo baxay ee sakaatulmaalka ah, sida caadiga ah ee naqaanana, qofka muslimkaa wixii zakaad ahee dee ka baxay sakaatulmaala waa in lacag kaashadee lagu bixiyaa. Dadkii mustaxiqiinta ahaa ee xaqa u lahaa ayaynu siinaynaa. Waa hooyooyinkii carruurta agoonta haystay halkan joogay ayaynu insha Allahu tacaala siinaynaa. Waanaad nala arki doontaan. Walaalkaas soo bixiyey magaciisa waxaa la Najiim, Najiim Miya baa la dhahdaa. Walaalkaas sakada la soo baxay, Ilaahay ha u aqbalo, isaguna intaa ha ku indhadoogsado. Dadkii mustaxiqiinta ahaa ee munaasabka ku ahaa ee xaqa u lahaa ayaa la siinayaa, oo weliba dhowr iyo 50 qoys ah ayaynu u qaybinaynaa insha Allahu tacaala. Halkan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxa aan fariin u dirayaa dadka kale muxsiniinta ah, maadaama lagu jiro 10kii maalmood ee sanadka oo dhan ugu khayrka badnaa. Waxaan leenahay xaafaddii agoonta ee Barwaaqo waxa weeyaan hawsheedii weli may dhammaanin, weli biyihii riigga weli noomay dhammaanin, wax badan baa noo hadhay. Waxa soo socda maalintii Carafo, qofkii raba inuu qof muslino dee uu afuriyo waa u bannaan tahay. Waxaa noo hadhay ciidsiintii carruurta agoonta inaynu ciidsiino, qofkii raba inuu cid ciidsiiyo waa soo dhoweynaynaa. Waxaa hadhay waxa weeyaan, allahuma salli, udxadii ama adhigii la qali jiray 4ta maalmood ee dee maalintii ciid iyo 3 maalmood ee ka dambaysa. Qofkii raba ee noo soo wakiilanaya, anagu waanu haynaa dadkii cunayey ee la siinaya waanu haynaa insha Allahu tacaala. Ammaanadana waan u gudi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin ta noogu weyn waxaasoo dhan waxa nagaga weyn waa biyihii. Biyihii lacag fara badan ayaana laga rabaa. Waxaan leenahay walaalayaal, lacag dhowr iyo toban kun oo dollar baan iminka sida ugu dhaqsaa badan loogu baahannahay si aan biyaha u soo saarno. Markaa min fadlan, Ilaahay ha idin barakeeyo, inta aynu ku guda jirno 10kaa maalmood qof walba wixii aad awoodo waxa weeye kaga soo qayb qaado. Haddii insha Allahu tacala Ilaahay inoo soo dhammaystirana, waxaan rabnaa inaan biyaha aan intaanu soo saarno oo xaafadda soo gaadhsiino aanu ku ciidno biyaha. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal ka qayb qaata, taasaana ugu mudan, wax oo dhan ka mudan. Waa iyadu waa sadaqo jaariye ah oo dee tan iyo muddo soconaysa, tan kale waa muddo yaroo kooban, laakiin taasaanu rabnaa inaynu xoogga saarno. Waxaanu joojinay guryihii aanu dhisaynay, waxaan u joojinayna waa inuu biyahaasi naga dhammaadaan. Maalinta ay biyahaasi naga dhammaadaan insha Allahu tacaala oodan ka rogaynaa guryihii aanu dhisaynay ee dadka masaakiinta iyo danyarta iyo agoontaba loo dhisaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Iminkana farxadda halkan ka dhacaysa iyo markaa lacagta sakawaadkaanu bixinayno nala daawada insha Allahu tacaala. Hooyo kastaba uu u dhiibanaa lacagtaas shilinka Somalilandta ah oo ah 120,000 oo laana. Qabso hooyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Hooyadii la bax, walaalkaa la baxayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dhammaanteenna innagana dembigeenna iyo dunuubta waalidkan baa Allaha dhaafo. War lagu farxo weeyaan in markaa wax weye walaaladeenna wax la siiyo oo dadku ay hoos isu eegaan. Waxa weye wax aad iyo aad u wanaagsan, waa wax Ilaahay inoogu naxariisanayo, waa wax Ilaahay roobka inoogu keenayo, waa wax Ilaahay inoogu barakeynayo ubadkeenna, oorideenna, maalkeenna, adduunyadeenna, aakhiradeenna intaba. Marka irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Ilaahay subxaana wa tacaala samada ka sarreeya ayaa idin naxariisanaya haddaad uunkiisa iyo makhluuqaadkiisa dhulka jooga aad u naxariisataan. Maasha Allah baynu leenahay, maasha Allah. Hooyo kastayba qabsoo guddoon, maasha Allah, u soo duceeya qofkaa muxsinka ah ee la soo baxay sakadiisii isagoo meel kale geyn lahaa door biday inuu masaakiinta iyo agoontaba uu siiyo. Marka waa maasha Allah, war wax lagu farxo weeye. Dadka kalena waxaan leenahay ku dayda oo waxa weeyaan ku dhiirada oo dadka waxa weeyaan u baahan ee mustaxiqiinta ah siiya. Maasha Allah, ha la wada farxo, marka ha la wada farxo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo. Halkana warka kale farxadda ee jiraa waxa weeye xaafadaydan waxaa ku dhalatay qofkii koowaad ayaa ku dhashay. Hooyadii ilmihii ugu yaraa buu noqonayaa, maasha Allah. Marka qofkii koowaad ee xaafadda ku dhashay ayaa shalay toole oo maalin khamiisa ahayd halkan markaa ku dhashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyadana barwaaqan insha Allah u bixinaynaa. Hooyadaana waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo, maasha Allah. Ii qabo, ii qabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waan rajaynaynaa inay ubad kaloo badan inoo yimaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah. Way noo socotaa, way noo socotaa insha Allah. Ii qabaa insha Allah, ha gaadho, ha gaadho insha Allah. Wayna gaadhaysaa inaga fara badan, ina gaadhaysaa inaga fara badan. Ilahay baa inoo barakeynaya. Ii qaba. Ha, ma ciddii hadhsan way soo baxaysaa. Qabso. Yaan halkan ka haysan? Ma xaggaa waan u tegay canab.
Labada hablood dambe u geeyay.
Labada hablood u gee. Ha, qof may jiraan qof aan qaadan? Ha weydii. Qof aan ka boodnay muu jira? Iska joog.